Asxaabtay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey ee kamaldaarigaan soo qaadan doonaa, oo aanu ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee ciyaarahii xulalka. Waxaan eegi doonaa FIFA oo sanadkan waxyaab le kusoo kordhinaysa koobka adduunka. Waxaan eegi doonaa kooxaha Premier League oo runtii la leeyahay sorry, waxa weeya ninkii Haaland ahaa ee Man City ay maalmaha soo socda soo bandhigayso oo aan warkaaga hayo. Weliba waxaan eegi doonaa arrimaha kala iibsiga ciyaartooga Chelsea, Manchester United, Barcelona, Real Madrid iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkana saaxiibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya saaxiibayaalow. Bal markaan aanu eegno akhbaaraadka ugu weyn ee ciyaaraha caawana. Waxaa la filayaa still in ay dhacaan ciyaaraha Yurub laga ciyaarayo dunidoo dhan. Baryaha soo aadan waa laga nasanayaayo oo ciyaartooygu dalxiiskoodu bay qabanayaan. Ciyaarihii xalay waxaa laga soo calaamaday Itaaliya in 2 gool iyo gool uu kaga badiyay Hungary. Ya mid waxaa jira gaabanoo daraad xulka lagu soo daraya jira, habeen dhawadna bedel intuu kusoo galay goolka caawiyey. Xalayna inaba caadi ma cunugaas ka waran. Yaa mid yaro madow oo cidahayna yani Italia u ciyaarayay, yaa khatarsana gaab waa yaa ninkaas, yaa halis weyaa ninka kaayurutiyo. Welina Itaaliya xalay jiilkoodii yaryaraa way ku badiyeen, ay ku guuleysteen ciyaartooda. Wiilkan Itaaliya kuma arkin, wuxuu ka ciyaaraa hadda aan idiin sheegayo khatarta badan ee ninkan gaaban. Ya wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Swiss buu ka ciyaarayo, kooxda Zurich buu u ciyaaraa. Marka waa looga wacay Itaaliya runtii. Cunug waa wacdareynaya, waa qatar runtii, laakiin walow uu u muuqdo inuu yara cayilan yahay, laakiin haddase waa dhaqaaqaya. Ya waa bukaayaha kooxda Italy weeyaan. Bukaayaha kale xal waxaan arkayay Ingiriisku qasay, Neuer buu balaa ku gamay hal mar, markaasuu Neuer ina shabaq dhex gashay moodayo. Marka Ingiriiska qudhoodana way ciyaareen, Italy way badiyeen, Ingiriiskana waa ay galeen gool iyo gool oo ay la ciyaareen wadanka Germany. Ciyaarihii xalay waa sidaa kusoo gogoweynay. Harry Kane baa gool ku dhaliyay runtii, Jarmalka baa gool ku bilaabay. Marka caawana Belgium iyo Poland baa la filay inay ciyaaraan saacadda 10-ka habeenimo Rudiman. Wales iyo Holland baa la filay inay caawa ciyaaraan. Waa ciyaaraha Nation League. Africa, Algeria baa kamid ah kuwa ciyaaraya isreebka Africa of Nation loogu soo baxayo ayaa ina halkaa weli kasii soconaya. Marka kolley waa ka iyadoo ninka la yihahdo Harry Kane uu hadda saddex gool u jiro inuu bareejeeyo Wayne Rooney oo ah ninka taariikhda ugu goolasha badan xulka kubadda cagta Ingiriiska. Hadda Kane saddex gool buu u baahan yahay. Maalid wuxuu yidhi, mataqaanaa, intaan koob adduunka lagu gaarin baan rabaa yidhi inaan ka qabaysto ya oon ka fararaxasho buu yidhi, inaan noqdo ninka ugu goolasha badan Ingiriiska taariikhda. Iminku Wayne Rooney 53 gool buu marayaa, waa Harry Kane 50 gool buu marayaa, Charlton 49 gool buu joogaa, Lineker 48 gool, Greaves 44 gool. Waa ragga ugu goolasha badan taarikhda Ingiriiska. Afar gool buu u baahan yahay si uu gaaro u dhaliyo Kane si uu noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda wadanka Ingiriiska. Saddex buu u baahan yahay si uu korka u bareejayo taariikhda labadan wadan ee Germany Ingiriiska. Waa classico markay ciyaarayaano. Ya xalay mar kale bay ciyaartooda ku kala tageen barbaro. Taariikhda tan iyo soddomeeyadii markay iskaga hor yimaadeen kulamada caalamiga ah, wadama ciyaaraha caalamiga markay labadan wadan iskaga hor yimaadeen, Jarmalku ayaa badiyey 15 jeer, Ingiriisku wuxuu badiyey 14 jeer, shan jeerna bareejo baa la galay. Ya marka xalina waa kaayo Munchen lagu galay barbaraha ka. Jarmalka ciyaartooygooda xalay waxay xirnaayeen fanaanadaha ay ku ciyaarayaan sanadkan koobka Yuroga gabdhahooda ay ku ciyaarayaan. Yani ciyaartooyga gabdhaha wadanka Germany sanadkan waxay ka qayb galayaan ciyaaraha Yuroga bay ka qayb galayaan oo kaasoo July bilaabanaya. Marka fanaanadii xalay ku ciyaarayeen waxay ahayd fanaanad taageero ay ugu muujinayeen gabdhaha wadanka, waana ay ahayd fanaanada ay ku ciyaaraan gabdhaha wadankooda ku ciyaaraan bay ahayd. Bay xalay soo xirteen runtii si ay taageero ugu muujiyaan gabdhaha wadankooda, si ay usoo xareeyaan sanadkan Yuroga kan ee July dhacaya. Iyadoo Southgate waxaa la leeyahay bedelkiisa ayaa badbaadiyay xalay markii Mason Mount uu bedelay oo uu Grealish soo geliyey, ayaa caawis baa leeyahay inuu keen 88 daqiiqo penalty ku bareejayo wadanka kan kuna dhaliyo goolkiisii 50aad. Marka Grealish imaanshihiisii ayaa saaciiday baa leeyahay wadanka kaayo iyo bedelkii uu Southgate ku sameeyey Mason. Waxaana la arkayay xalay inuu ciyaarta ku dhex matagayay laacibka kooxda Borussia Dortmund iyo xulka Ingiriiska Jude Bellingham, kaas isagu qudhiisa uu bedel intuu kusoo galay ciyaarta. Yaa haddana ciyaarta markay socotay garoonka ku dhex yaraa matagay. Marka waxay taageerayaasha qaar leeyihin ninkan hadduu Jarmal arkaba saan iska noqda ay leeyihin. Macnahu Jarmal buu ka ciyaarayo, ciyaartoygu Jarmalka hadduu arkaba saan buu mataqaanaa, yani meelaha ugu matagaa.
Laakiin Jody waa ninaan caadi ahayn. Ninkan Ingiriisku soo gal uu doonaya muddo maraan dheereen oo Liverpool aad bay u raadinaysaayo, kooxa waaweyn Ingiriiska baa aad u damacsan ninkan inay la wareegaano. Marka may ninka la yiraahdo Jody isaga waxaa lagu bedelay Kalvin Phillips oo daqiiqadii 14aad ciyaartu uu dhaawac soo gaaray. Marka waa ka iyadoo qaramadana laga soo calaamadeeyey ixtiraamka ay u muujiyeen ciyaartooyga xulka Faransiiska iyo macalinkaba wadankaasi Deschamps ciyaartooyga Luka Modric, maadaama todobaadkan ay ciyaarayeen wadamada Croatia iyo wadanka Faransiiska. Ayaa waxaa la arkay maadaama kulankiisii 150aad u dabaaldegayay ninka la yihahdo Modric, ayaa waxaa la arkay in Faransiiska ay usoo diyaariyeen fanaanad mataqaanaa yani u hadiyeen ciyaartooyga kan Modric ee kulankiisii 150aad ugu dabaaldegayay. Marka waa ixtiraam banooniga. Iyadoo koobka adduunka uu soo socdana ya ayaa waxaa ciyaartooyga wadanka kan maxaa radayay ay leeyihiin, waa kuwa kan maxaa radayay Argentine, waxay leeyihiin wax walba waxaan u horeynaa Messi, nafteena baan u horeynaa Messi. Maalmood midaas waxaa yidhi goolhayaha wadanka Argentine baa la yidhi Emiliano Martinez, wuxuu yidhi Messi dartii waa u dagaalamayna, waa jabi karnaa yiri micnaa. Haddana Leandro Paredes baa ku biiray, wuxuu leeyahay haddaan ku guuleysan World Cup-ka, wuu leeyahay ya waxaan aad ula farxi doonaa uri Messi in ka badan intaan ku farxsan nafsida. Yacni waxaan rabaa wuri macnaa intaan annaga Bruno ku jirno ciyaarino inaan Messi ugu dagaalano si World Cup u helo. Maxaa yeelay Messi waa shahaadada ugu weyn maqaarka wili ka maqan yaa Messi walaa Ronaldoba ya abaal World Cup ayaan ku guuleystay kab weyn. Waa ragga qaar baa iska haysta koobka adduunka oo dhalinyaro ah, laakiin odayaashii weynaa bahalkan dhibaatuu ku yahay. Marka wuxuu leeyahay ciyaartoyga Argentina, waxay leeyihiin intaan nafteena la rabnay in ka badan Messi aan la jecelnayn inuu noo qaado World Cup ku guuleysto ya ayay leeyihiin runtiyo. Iyadoo hadda World Cupka laga soo calaamadeynayo in Qatar oo lagu qabanayo koobka adduunka sanadka kan runtii dib looga taagay taaladii Zidane iyo xasuusta ahayd ee Zidane uu hertinayay Materazzi World Cupkii 2006dii. Ya habeenkaasoo ninka weynaa Zidane la qalqaaliyay oo Talyaanigu wuxuu arkay habeenka inuu yani Zidane uu aad ugu soconay bay arkeen. Markaaba Materazzi waa taqaanaa Italia skifu wayaane waa caytama araman ya waa lacag fajista waa ka aqli badan yahay adiga. Zidaankii sii socday baa wax laisugu dardaray xoogaa yar afkaa laga waxa laisugu dardaray walaashaha bartaa ya then waa soo jeestay Zidane, ninkii buu hertiyey, red card baa la siiyey, ciyaartan waa laga saaray. Holfajiistada lahaa ninka waa la aqliyeeyey Zidane. Markaa buu Zidane soo jeestay wadnaha madaxa kaga garaacay xabadka ya taaladaas. Marka waxaa laga suray maalin dhaweyd Khadar baa muddo hore laga suray, haddana waa laga remove gareeyo, waa laga qaaday gebi ahaanba. Ya 2003dii ayaa laga qaaday, Khadar baa laga taagay, haddana waa laga qaaday. Waxaana lagu eedeeyey Qatar inay mataqaana yani dhibaatada yani ama dagaalada ay dhiirigelinaysa midaan in lais heertiyo ay dhiirigelinaysa mid Qadaray. Laakiin imika way soo celiyeen, dib ayaa looga taagay World Cupka soo aadan horteeda, dib ayaa looga taagay Qatar ka hor World Cupka taalada ka Zidane oo hertinaya Materazzi iminku waa laga taagay halka kayrintiyo. Taana waa ta iyadoo World Cupka sanadka kan laga soo calaamadeynayo in calanwadayaal robot ah loo isticmaali doono. Waana markii ugu horeysay historyga lagu leeyahay banooniga dadka bini aadanka caadiga ciyaarayaan in robot loo adeegsado calanwadayaasha. FIFA waa markii ugu horeysay midaas historyga ay sameynaysa lagu leeyahay runtii. Ya waa arrin yaab leh. Banoonigan si maalin kasta wax looga jaraay, wax loogu daraay, wax laga jaraay, wax lagu daraay. Banooniga maalin waqtiyada soo aad waxa laga yaabaa inuu waashtaa laga yaabaa. Ya wax la si loo sameynayo, wax la loogu soo kordhinayo, wax laga jaray. Banooniga waa ka waxay leeyihiin banooniga hore duuga naga daayeen, casrigaan la qaadaynaayo la jaan qaadaynaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay laba robot ayaa dhinacyada istaagi doona oo caawin doona garsooraha. Ya laakiin ninka weyn ee lagu magacaabo Collini oo FIFA la shaqeeyo, waa garsoori weyne Italiyaanka, wuxuu leeyahay ya tanu waxay caawinaysaa uu leeyahay garsoore caawiyaasha. Caawiyaha iyo garsooruhu meesha kama baxayaan, still way caawinaysaa maadaama bahasha tan technologygan wuxuu leeyahay taageero wuxuu sii doonaa buu leeyahay dhaqsi ah, macnaha waxyaabaha muranka badan keenay offside-ka loo adeegsan doonaa. Ya offside-ka loo adeegsan doonaa oo sanadka World Cup-ka inay bahasho qabat yani lagu soo kordhiyay ayaa la doonaya ciyaaraha koobka adduunka. Marka wuxuu leeyahay garsooraha iyo calawadu waa halkooda, way joogaan still, laakiin midanuna way caawinaysaayo calanwadayaashan robotka ka samaysan waxay ku caawinayaan go'aanada dhaqsida badan ee offside-ka oo kale ee adag, iyaga ayaa go'aaminaya baa laleeyahay runtii. Mani adduunya joogo maxaa ku laaban barooni maanta ya robot baa lasoo dhinac istaajinayaayo, sidaa ayay FIFA qorsheynaysayo. Marka intaa waa waxyaabaha ku saabsan xulka maanayaan ilaabin. Xalay haddana wuxuu dhaliyay gool daqiiqadii 98aad ayuu gool u dhaliyay wadankiisa ay ku xaqiijisteen yani ama ay ku badiyeen guul xilli dambe Ciyaaraha Africa Cup of Nations isreebkiisa loogu soo baxayo. Maalin wadna wuxuu dhaliyay hat-trick, isagoo wadankiisa maxaa dhadayay ka noqday ninka ugu goolasha badan taariikhda. Sado inaba caadi maha baryan waa laga yaaban yahay markuu yiri Liverpool baanba ka tagaa luba shuquleyno, macnaha dadkaa muu jecel sii gelinayaa. Markii goolkii guusha uu xilligaa dambe dhaliyey, waxaana saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada qabsaday taageere wadanka Senegal oo dad iyagu wadanka ah ayaa Mane ku kor bururay markuu arkay Mane oo ay suurt yacni la yaabay inuu Mane la taagan yahay. Ya Manena waa nin fiican oo dad iyagu wadankiis u dagaalamaye. Ya Mane taageeri wuu deji, wuxuu yiri habur, waxuu yiri macnaha walaalkaygu isdeji. Ya oo wiilkii ninkii waa bururay markuu Mane arkay. Markaabuu Sadio yiri waa kuu socmamada yiri, warqad yar buu siiyey lambarkiis ugu qorayo, waa kuu socmamada yiri macnaha. Marka taageeraha kan wuu aamini waayey inuu la kulmaya Sadio Mane. Marka waa nin wadankiisa aad looga jecel yahayo, ila ninka kan waa ninka wadankiisa wax kasta ka sameeyey. Waa ciyaaryahankii ugu horreysay Senegal Premier League ku guuleystay, waa ciyaaryahankii ugu horreysay Senegal Champions League ku guuleystay, waa ciyaaryahankii ugu horreysay Senegal ka caawiyay Africa Cup of Nation. Still waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda wadanka kan runtii. Senegal still waa ciyaartooyga la doondoonayay suuqa hadda haysta. Taageeraha kan markuu rumaysan waayey inuu Saciid la kulmayo, waa ku bururay. Saciid Mane, Saciidow, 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 waa ka dhacday walaalkaha cajaba isartii micnaha waa burursan yahay. Maanow waa ku dhacay, Maanow wow waa ku dhacay, waa ku socomada wuri micnaha lambarkiisa ayaa loo qorayo, waa ku soo qabanaya wuri micnaha. Ya marka waa kayo, waa wiil Africa, waa in Africa waa inay hantidaada inaad ku faanta baa la rabaa, moogtahay. Ya Messi adiga Africa ma ahan, Ronaldona ma ahan, waa inaad ciyaartooga wadankaaga ama gobolkaaga ama wadankaaga guud ahaan ugu fiican ood ku faani kartaa oo dhiirigelin kartaa, tirahdaa cimada ku tuuri kartaa. Haddaad walaalkaa cimada garab kaga saarato, yaa ku tuura? Marka nin walba marka dadkiisa ayuu wax ku yahay ciyaartooga, oo dadkiisa ayaa buunbuuninay kara, dadkiisa ayaa kor u qaadan kara. Waa ka waayahayo ciyaaraha intaabay ahaayeenoo wararka ugu weyn ciyaaraha. Waxaan leeyahay sorry reer Premier League, Erling Haaland waa unstoppable baa la leeyahay, waa master lama joojiye aan la joojin karin. Waxaanay xogahay caddaynayaan Haaland inuu yahay nin wax kala ah. Welina waxaa lagu leeyahay marka la joogo penalty areada iska quus, Ilaaha ku ururiyo, waxa wey ku dhamaatay. Haaland shabaqaas waa kala jeexayaa, birah ayuu tumayaa lagu leeyahay. Runtii waa waxaan wax laga qaban karin goolkiisa. Weli waxa lagu leeyahay ninka kan ayaa marka la eego celceliska inta daqiiqa ee shuud lagu tuuro, ya shuudadkiisa wuxuu xitaa kaga fiicaya lagu leeyahay runtii Mbappe walaa Benzema. Saas daraadeed Manchester xagga dambe Haaland imaanshaheedu wuxuu ka dhigayaa another level, wax kaloo kasii dhigayayo, kab kaloo weyn buu usii gelinayaa. Waana sida xagaga lasoo dhaafay saas ahayd yaa oo weeryahan la-aanta horyaalkii qaaday 9 gool lisay Yurub ugu gool badneyd oo Haaland lagu soo diray. Waxaa leeyahay xagga dambe beeraha la iska fashto, lo'dan iska raaca, ama brevetka iska dhigta, ama iskuulka barta, ama jaamacadiin iska barta. Xagaga dambe ha soo fiirin dhalada kaas baa lidin leeyahay. Ya haddaba nimanka khubarada ayaa u jeestay inay indha indheeyaan oo ay qiimeeyaan Haaland, ya daciifnimadiisa iyo khatar meel uu daciif ka yahay bay fiirinayeen, iyo awooddiisa meeluu ku awood badan yahay. Markay shuqulgaalkii fiirfiiriyeen Haaland meeluu daciif ka yahay iyo meeshuu ka fiican yahay markay fiiriyeen, waxaa war xun usoo baxay kooxaha Premier League, taas oo ku aadan inaanu Haaland lahayn weakness badan, meel uu daciif ka yahay oo badan inaanu lahayn. Ya marka sorry reer Premier League ow, shubku tashta bulkeed waxaa idinka bataraye. Ninkaas haddii la fiirfiiriyey meel uu daciif ka yahay waa la waayay lagu leeyahay runtii, oo ma badna daciifnimadiisa lagu leeyahay runtii. Marka waxaa jira Haaland meelo yar yar oo ay tahay weli inuu iska hormariyo, balse waxa weeyaan mucaaradka aad u niijibinaysaa midaas, maxaa yeelay ninka kan daciifnimadiisu aad bay meelaha uu daciif ka yahay aad bay u yar tahay. Bal fiiri ninka kan marka la eego goolasha shuudadka goolasha looga rajeeyo, marka goolku iska furan yahay 99% ninkan gool furan hadduu arko ku ridaa. Ya hal le maqa meesha ma jeedaa, 99% ninkan goolasha laga filayo marka shuudadkiisa open playga marka goolka furan yahay waa 99%, shan waa dhex dhigaa ninkan. Dhamaystirkiisana ya tayadiisa dhamaystirkana mataqaanaa waa 95% keliya, shan le maqan bis, 95% waa dhamaystira ninkaas goolka. Ya baasaskiisa weerarka uu ka helayna waa 68%. Meeshaas ayay tahay meesha miskiin, yani markii kubadda ay dhexda kaga timaado kale, siduu banooni u qaadanayo kale oo hore u soconayo kale ayaa 68% ka ah. Meeshaas ayay tahay meesha inuu horumariyo ay tahay. Sidoo kale baasaskiisa muhiimka waa 99%, hadduu ku baasa ku dhahnay baas cimamadana lagu dhiibaa. Sidoo kale waxaa leeyahay caawintiisa laga filayana, baasaskiisa caawinta laga filayana waxa weeyaan 99%, meeshana waa ku fiican yahay. Madaxiisa 92% weeyaan runtii. Hadday Bruno saa u yimaado madaxa wash le waa micnaha waxba lagama qaban karayo. Midda kale Tayadiisa ku aadan dilinta ganaaxa inuu banooni ku taabanayno waa 100%, looma tagayo. Midda kale, 90 celceliska 90 daqiiq kastaba maxaa laga filaa ninka mataqaanaa? 100% goola ka filay, 100% laga yahay mataqaanaa. 90 daqiiq intay ninkan dhammaato yaa goola intuu buuxa barteeda ka tagulay macnaha. Waana 90 daqiiq waya goolasha aan lagu dhalin penalty, asagoo penalty u baahan ayuu 90 daqiiqo kastaba 100% ninkan gool ku dhalinaya. Marka ma jirto meel uu daciif ka yahay. Markay xaaladdu halkaan marayso, Pep Guardiola inuu sigaarka saa u dhuuqayo, yani bahalka saa u haysto, macnaha wuxuu kala jiraa mataqaanaa, waraa jiri doono uu leeyahay, waraa jiri doono uu leeyahay, ninkaas baan keenay uu leeyahayo. Intaa waa Cityow. Waxyaabaha kale muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah Manchester waxaa dhibaya macalinkoodii hore Louis van Gaal oo iminka ah tababaraha xulka Holland. Wuxuu ugu digayaa wiilkii qaadan rabeen ee lagu magacaabo Timber inuu Man United ku biiro. Wuxuu leeyahay wareegid caqliyeysan ma ahan yah sida aan arkayo in hadda wiilkan Timber ah saacan uu aado kooxda Man United. Wuxuu leeyahay ka tacadar, ka fikir intaadan Man United ku birin buu leeyahay, sababtoo ah iminku waxaa bilaabanaya World Cupkii. World Cupka ayaa soo socda oo marka August la ciyaaro, August, September la ciyaaro, October, November waxaa la aadayaa World Cupkii ayaa la aadayaa. Marka cunugaas hadduu hadda wareego inuu booska helayo Manchester yaa og, yani in keed la geli doono yaa og. Marka Van Gaal wuxuu ka digayaa ama uu shaki ka qabaa in wiilkan uu Man United boos joogto ka heli doono isla markii markuu tago. Saas daraaddeed World Cup ayaa soo socdo, ciyaartoy keed ku jiro ma la xulanayo, ma la xulanayo. Ciyaartooyga ciyaaraya bilahaas ayaa la xulanayaa oo macalinku la soconaya, laakiin nin keed fadhiyo macalin gormuu la soconaya? Marka isagoo ka hadlaya arrinkaa wuxuu yidhi mataqaanaa, waxaan umalaynayaa ciyaartoy inuu leeyahay tayo looga ciyaaro Premier League, laakiin taas problemka ma ahan buuri. Ya haddii uu rabo hadda isaga wuxuu leeyahay tallaab weyn uu qaado buu doonayaa. Saacadan isagoo nin dhalinyar ayuu rabaa tallaab weyn uu qaado, Manchester ku bir uu doonayaa, laakiin hadda inuu ku biri lama aqli isnuu leeyahay. Waa nin dhalinyar, hadduu Manchester United uu hayo beri mustaqbalku ku biri karaa buu leeyahay, laakiin hadda World Cup uu bilaabanayo oo loo socdo, hadduu Manchester ku tago keeta dili geliyo waa una isagu leeyahay dad kale aan ka dooranayo uu tababaraha. Marka wuu ka digayaa in ninkan ay qaataan, laakiin Manchester Timber maadaama xaaladiisa ku adkaanaysana waxay u muuqataa baa laynin isku dayi doonaan qaadashada ciyaartooyga Alessandro Bastoni oo goor raba Antonio Conte uu ka doonayo kooxda Inter Milan. Labada kooxood Manchester iyo hadda Tottenham ayaa la sheegayaa in Bastoni ku tartamayaan oo Red Devil way ku biirtay tartanka. Arrimaha kooxda Chelsea, iyadoo maanta ama beri la filayo in Boehly iyo Tuchel ay kulmaan, Lukaku fasixitaankiisa la aqbali doono, ciyaartoy 200 milyan lagu keeni doono, la siin doono ninka la yihahdo Thomas Tuchel. Ciyaartooyga idin muuqanaya baana ku jira liiska ciyaartooyga ay doondoonayaan. Iminkuna waxaa kusoo biray liiskan ciyaartooyga Milan Skriniar oo Inter Milan Antonio Conte uu xataa ka doondoonayo 2 sano halkaas soo joogay. Serie A uu la soo qaaday Antonio, Serie A uu la soo qaaday wiilka runtii 20 sano jirka kan Slovenianka ayuu kusoo biray lagu leeyahay run Chelsea doondoonistiisa, walow laakiin Chelsea number one uu yahay targetkooda ugu horeeya ciyaartooyga Jules Kounde. Arrimaha Barcelona, Mangesi taageerayaasha way la yaabeen muuqaalkiisa, madaxan saan loo xeerayaan ku arki jirnay, isaga dhanba waa dalac bilaash buu u muuqday hadda, laakiin bal fiiri siduu u muuqanayo markuu madaxiisii iska toosiyey. Bal hadda fiiri, dad caadi buu u muuqanayaa. Yaa asoo Mangees le ahaa oo iska Mangees ah oo ayuu issii waalay, saasuu madax uu yeeli jiray. Hadda bal fiiri, waa ka Mangees ciyaartu way leeyahay, war ninku waaba qurux badnaadi baa leeyahay, nin kale buu la noqday bay leeyihiin. Iyadoo la sheegay ciyaartooyga lagu magacaabo Alexis Sanchez iyo Angel Di Maria labadooduba inay naftooda isku soo sharxeen kooxda Barcelona kusoo biiraan. Yacni Barcelona inta lasoo waca loo mataqaanaa yo Barcelona ay ready waa ahay, meel wareegi kartaan yaa saasay taagan lagu leeyahay. Sanchezna Barca uu soo wacay, Di Maria Barca uu soo wacay, oo labadu waxay doonayaan mid kastaaba in Barca ay qaadato. Waana Di horta Sanchez waxa weeyaan Sanchezkiisii maaha, walow Inter waxoogaa normal ugu ciyaarayo, laakiin Di Maria ayaa roronaansho weli ku jirta oo fiican, wala been Argentina si fiican ugu ciyaaray, laakiin waa Di Maria ma ku kalsoonaan kartid oo cisbitaaley waa ya Cusmaanana booskaas lagu nacay ya. Marka labaduba Barca waxay leeyihiin waa inay rabnaa inaan kusoo biirno. Taa waa taa, iyadoo Juventus ay u qabatay ninka la yihahdo Di Maria deadline day, isaga iyaga iyo Barcelona deadline day u qabteen Di Maria lana kala dooro. Ninkan Juventus ay marka ku dhawaa, laakiin Barcelona ay dhexda kasoo gashay, isagu Barcelona buu rabaa leeyahay. Marka Juventus marka ninka waxay leedahay war deadline day baan ku siinayo, maalinka ma dambeys baan ku siinay, go'aankaaga soo gaar, na kala dooro. Iyadoo Barca isku wada doonaysa, yacni mayac Barca ay indhaindhaynayso ciyaartoy isku isha ku wada hayso waa Rafinha, Dembele, Di Maria, saddexdaas ciyaartoy isku xiran yihiin. Haddii Dembele uu baxo, Barcelona Rafinha rabaan, Rafinha hadduu qaali noqdo Di Maria inay qaataan bay doonayaan. Xilli ciyaareedka marka Barcelona mid kamid saddexdaas nin garbaha mid baa ugu ciyaari doona. Xilli la sheegaya Barca in ay og tahay xaaladda Lewandowski, haddii ay wareerto in mataqaana wax walba ay suurtagal noqon karaan, Lewandowski bay og yihiin. Saas daraadeed nin kale bay plan B ka dhigteen. Hadday weeyaan waxay rabaan inay qaataan ciyaartooyga Gerard Moreno oo Villarreal u ciyaara, kaas oo kooxdiisa xagga dambe inay ka ciyaari doonto Europa Conference League inay ka ciyaari doonto. Moreno marka wuxuu rabaa kooxda Champions League u ciyaaraysa Barca. Marka Barcelona walow Lewandowski ay xoogga saartay, laakiin waxay isleeyihiin wax walba suurtagala.
Hadhow wishkaan idinku yeerin intaad Lewandowski haysay suuqaan idinku xirmin isleeyno. Plan B waxay ka dhigteen baa leeyahay ciyaartoyga Villarreal Gerard Moreno, xilli laakiin uu aaminsan yahay Pep Guardiola in Lewandowski haddii uu ku biro kooxda Barca uu si fiican ula qabsan doono. Waxaan ka hadlaynaa Robert Lewandowski baan ka hadlaynaa, ya si fiican ayuu la qabsan karaa meel walba uu aado, ya si fiican ayuu la qabsan karaa ninkaas, habla ka shakin uu leeyahay inuu kooxda la qabsanayo, laakiin hadday qaadan karaan war arki doonaa buu yiri maalin weede. Lewandowski ayaana sidoo kale ku faraxsaneen waxay ku dhaqmayaan Bayern Munchen, maadaama ciyaartoygu u ogolaan lahayn inuu Barca ku biiro, ridiisa u ogolaan laayihiin. Lewandowski waa cabaaday, waa cawaaday, hallay fasaxo, ma idin rabo, idima ciyaaray, daacadnimo idinkumala ciyaari doono hadhow, wow, ma idin kusoo laabanayo tababarka, qaylo dheer buu qaliyay. Bayern Munchen waa diidan tahay weli, oo kolay maani hadday qaataan laga yaabo inay dabci doonaan, balse Bayern go-aankooda kumeesha ku adkeysanayaan. Robert Lewandowski marka wuxuu ka caraysan yahay sida ula dhaqmayaan, isagoo Bayern Munchen wax walba usoo qabtay. Marka wuxuu leeyahay, yaa walle waxaad ula dhaqmaysaan buu yiri, ciyaartoy kaloo idin imaan doona ma jirto. May wuxuu yidhi daacadnimadii, may ixtiraamkii, ya waxaan idin soo qabtay may ilowdeen, ma igu ixtiraami weyseen buu, waxaan idin soo qabtay darteed, waxaan idin galay aan darteed, waxaan idin soo qabtay, dhiigga idin shubay, ma ii ogolaan laadihiin maanta inaad go-aankii igu taageertaan, ayuu leeyahay. Haddaad maanta aniga mida igu samaysaan buu yiri, cid maalinta meesha imaan doonta male wuri Bayern Munchen oo u ciyaari doonta. In insaan baad ula dhaqmaysa ninkan legend waa legend, waa xataa ma taqaanine. Marco Alonso weli hadalkiisa waxa uu yahay, anigu waxa uu yidhi waxaan rabay waa sheegay. Waxaa ninkan weli uu doonayaa baa leeyahay inuu ku laabto wadanka Spain, Barcelona baana uu ninkan uu sugayaa dalab kaga yimaado. Marka ninkan wuxuu leeyahay wixii aan dhihi karay waa dhehay buu leeyahay, waxaan doonayaa buu yidhi oon jeclaan lahay inaan ku laabto Spain. Barcelona may sugayaano arrimaha AC Milan iyo Real Madrid. Ancelotti ayaa Milan caawinaya. Bal fiiri raganimada ka waa sida Guardiola markasta u caawiyo Barca u caawiyo kooxdiisii hore. Rafael Leao ayaa Madrid soo dalbatay. Maya, Rafael Leao ayaa waxaa loo bandhigay Real Madrid, oo waxa u bandhigay wakiilkiisa ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, isagoo hungurigiisa ka raadinayay. Real waxa wuxuu yiri warniya wiilkaas Rafael Leao la yiraahdo oo Milan u ciyaara khatarta badan, horyaal ka caawiye, waa idin siin karaa xilli ciyaareedkan, diyaar matiin camal. Hadalkii Ancelotti dhexda ka soo galay, wuxuu yiri Barays cunugaas aniga ma rabe, naga dhaafa camal. Yacni wuxuu u danaynayaa baa leeyahay Milan, maadaama ninkan xiriir weyn ula leeyahay Milan iyo Paolo Maldini iyo saaxiibuhu ku leeyahay halkaas, ma rabiyo in Milan ninkii ugu muhiimsanaa uu ka soo qaato, haddana Milan gadaal loo celiyo. Waa sida Pep Guardiola in badan marka yani uu Barca ciyaartoy fiican uu ka heli karay uu diidi jiray, uu dhihi jiray maya, Barca ay baan wax kama qaadanay inaan dhisayo mooyaane, uu dhihi jiray macnaha. Marka Mendes ayaa isku dayay inuu Madrid waco, waana wacay baa leeyahay, wuxuuna yidhi cunuga baa idin siinaya, laakiin Ancelotti baa diiday si uusan u dudumin kooxdiisa hore AC Milan. Wuxuu yidhi cunugaas aniga yani mataqaan uma baahnaye, Baraysow ninka ha laga dhaafo, faraha laga qaado uu leeyahay, ma rabo uu leeyahay macnaha. Wuu iska dabaaliyaa leeyahay runtii, yani isagoo leeyahay uu kooxdiisa u rabi karo, laakiin mar buu leeyahay Ancelotti si uu Milan ugu daayo wiilkooda. Midda kalena waxaa leeyahay heshiis ayaa macquul ah oo Atletico Madrid iyo Juventus isdhaafsi ciyaartoy ay sameeyaan. Juventus weli waxay haysataa Morata, laakiin heshiiskiisa intaa buu ku egyahay. Juventus inuu kasoo tago Atletico laabto ayaa la filayaa, oo Juventus waxay diidan tahay ninka haddii qaadan lahayn lacag 5 milyan kama bixin karaan ninka kan. Sidaas daraadeed Gianluca Di Marzio ayaa soo warinay Juventus inay usoo bandhigtay Moise Kean in heshiiska qayb ka dhigaan oo ay Simeone siiyaan si Atletico ay u qaadato. Yani Atletico waxaa la siinayaa Simeone, ninka la yihahdo Moise Kean baa la siinayaa, Moratana wuxuu marayaa dhanka Juventus. Laakiin midaas waa inuu aqbalaa leeyahay Diego Simeone wiilka hadduu marka heshiiska isaga ayaa aqbali kara leeyahay hadduu Moise Kean doonayo in kale. Marka labada dhinacba heshiis dhaafsi bay sameynayaan. Walow xataa leeyahay Morata Newcastle baa kula soo birtay Arsenal iyo Tottenham tartankiisa, kaasoo hadda ay macquul tahay in labada dhinac is dhaafsadaan. Walow Juventus xagga soo socda inay doonaysa inay wacdara dhigaan, maadaama markii ugu horeysay 11 sano kadib Juventus xilli ciyaareed ku dhamaystay iyagoo koob la'aana. Xagga dambe waxay rabaan jawaab inay bixiyaan. Ciyaartooyga Yurub ugu weynaana waa kan dalxiis bay wada aadeen min Maxamed Salah, Jorginho, Ramos iyo kuwa kale. Baryahan waa iska soo dalxiisayaan oo July baa lagu soo laabanaya ciyaaraha tababarka kooxaha. Xilli Rashford la arkay isagoo biro garaacaya, wuu ogyahay seasonkii la soo dhaafay season 1 wahayno wuxuu rabaa inuu macalinka cusub soo jiito. Waxaa la arkay Rashfordkii Zera ahaa ee ciyaari jiray oo waxaa la arkay xilligii dalxiiska biro garaacaya oo tababar adag qaadanaya. Micnaha wuxuu isu diyaarinaya seasonka cusub, wuxuu is leeyahay alla ilaahay sanadkii la soo dhaafay sanadku baan wahayne, sanadkan marada ceshu is leeyahay. 3 sano baa laga joogaa markii Eden Hazard uu ku biiray Real Madrid toddobaadkan oo kale. Waqtigiisa Madrid wuxuu ahaa waqti zera ah, maxaa yeelay 66 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 72 ciyaarna dhaawac uu ku seegay. Yahu cisbitaaley. Wali waqtigiisa Real Madrid Eden Hazard sagaal lix gool bis buu dhalay, lix gool buu dhalay, 10 gool buuna caawiyey. Hal Champions League buu kooxda la qaaday, laba La Ligue buu la qaaday, Spanish Super Cup buu la qaaday. Intuu la qaaday ayaa ka badan intuu kooxda u dhalay u caawiyey. Balse seasonkan wuxuu yidhi Madridisto iyo aamina, halkan 3 sano baan ku qaatay, dhaawac badan baana i galay, bal sanadka soo socduu leeyahay yah wax badan baan idin tusi doonaa buu leeyahay, wax badan ayaa jiri doona, waa idin shaafi doonaa. Bal waan inuu ballan qaaday aragna xagga dambe. Nabadgelyo.